Guddiga doorashooyinka IEC xalay ayay ku dhawaaqeen doorashadii kama dambaystahayd, ayadoo aysan jirin xisbi ku guulaystay oo aan helin aqlabiyadii lagu soo bixi lahaa. Xisbiga ANC wuxuu helay 41%, halka xisbiga DA uu helay 20, halka MK ay heshay 15, halka uu helay 9.8 xisbigii EFF Julius Malema. Marka doorashadii waxaad moodaa in lagu kala calaf qaaday, xisbina uusan kusoo bixin. Waana markii ugu horreysay oo waddankan intuu xornimadii qaatay 1994-kii uu noqday waddanka dowlad la-aan oo aysan jirin wax dowlad oo maanta ka jirto.
Waayahay, sidee marka natiijadan soo baxday xisbiyadu ugu kala qanceen? Tusaale, ANC oo doorashooyinkii qabsoomi jiray aanan ka hoos marinba 50%, in 40% ay la timaado, natiijada ma ku qanceen?
Aaday ugu qanceen, waana soo dhoweeyeen, oo waddankan waxaa waaye waddan dimuqraadiya oo weliba fac weyn. Marka waa ku qanceen doorashada. Hal xisbi oo xisbiga MK uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddankan Jacob Zuma ayaa ka jiro wax diiday oo yiri reject yiri oon ku qancin doorashadan, laakiin xisbiyada kale oo dhan, 70-ka xisbi iyo 11-kii xisbi oo independentiga ah, waa ku qanceen doorashada, waana soo dhoweeyeen.
Waayahay, MK muxuu ku diidayaa oo leeyahay sababaha ku qaadacayaan maxay? Natiijada soo baxday maxay ahayd?
Wuxuu leeyahay gobolka KwaZulu Natal oo kale waxay ahayd, uu leeyahay, inaan annaga ku guulaysano, oo uu ka helay 45%. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaaba isdabamarina kulley, waana asagu iyo nimanka la yidhaha IEC dagaal ayaa ka dhexeeyey, oo waxay ka hor istaageen inuu noqdo baarlaman ama uu wax xafiisa uu u tartamo waddankan. Laakiin xisbiga ayaa wuxuu isticmaalay magaciisa, maadaama uu waddanka madaxweynena ka soo ahaa, nin haliyey oo dadka waddankani ay aada u ammaansan yihiin, iyo arrinta kale oo lagu taageero aad moodo inuu asagu doorashada codadka ku helay qaab qabiil, oo aan waddankan aad moodo in dhammaan society-ga iyo xisbiyada iyo dhammaan ay isku si u qaadaceen soo bixidda iyo taageeridda la taageeray Jacob Zuma iyo xisbigiisa.
Waayahay, marka ANC hadda xisbiga kale ee soo labeeya oo tirada codadka ugu badan wata waa kee?
Xisbiga DA waa Democratic Alliance, waana xisbiga weligiis ANC kaalinta labaad geli jiray since 1994.
Marka hadda mar haddii sida ay dhacday oo markii ugu horreysay dalka Koonfur Africa dowlad la-aan ay tahay oo si kumeel gaara hadda taladii loo sii hayo, maxaa soo baxay natiijada kadib? Siyaasaddan iyo halkay u socoto jihadan cusub maxaa lagu falanqeynaya?
Wallahi inay jihada cusub dadku waxay ku falanqeynayaan horta marka mid waayo, dadka qaarna waa soo dhaweynayaan, dadka qaarna dhib bay u arkaan, oo waddanku wuxuu galayaa hubanti la-aan oo lama hubo jihada uu jihaysanayo. Weli waxaa mataqaanaa aad moodo inuu key maker ka yahay xisbiga ANC. ANC iyo dhammaan inay xisbiyada la fadhiisato oo albaabadeeda furto. Waxaa la sheegaya inay maanta yeelanayaan guddigooda golaha sare ee xisbiga ANC oo la yidhahdo NEC ga inay fadhiisanayaan. Waxa ka soo baxana aad moodo in aad loogu dhag raaricinayo, oo haddii ay isku raacaan inay dowlad wadaag sameeyaan, waxay ku khasban yihiin shuruucyo iyo waddanku waa markii ugu horreysay oo waa in la helo qariirad iyo ajanta ay xisbiyada ay wax isku darsanayaan, ay ku heshiinayaan. Xisbiga DA oo kale oo talada ahay, guddoomiyaheeda oo xalay shir jaraa'id qabta wuxuu sheegay inuu albaabadiisa furan yihiin, guddina uu sameeyey oo wadaxaajood u galo, uuna soo dhaweynaya xisbi kasta. Xisbiyada kale oo 69-ka hadday isu tagaan, ma u malaynaya inay buuxin karaan. Waana wadanka adduunka inta la ogyahay wadamada dimuqraadiyadda ah waxaa la sheegaa laba xisbi ilaa saddex xisbi inay midoobeen. Laba xisbi ama hal xisbi waxa keliya oo madaxweyne kusii noqon karo waa xisbiga ANC, ayadoo ay mararka qaar xisbiga ANC waxa ugu horeeya oo xisbiga DA ay ka cararayaan ay tahay inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen haddii ay noqdaan, waxyaabaha lasii odorosayo ANC caqabada ku noqonaysa. Haddii madaxweynaha dalka talada hayo uu ama dhinto ama dhib gaaro, automatically waddankan sharcigiisa wuxuu dhigaya inuu madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne noqonayo, taasoo ayd moodo inay ANC jaanis badan siinaynin inay xisbi kasta soo dhaweeyaan. Waxa keliya ogolyihiin inay ay diyaar u yihiin golaha wasiirada inay wax ka siiyaan. Xisbiyada kale marka haddii ay wax la sheergareen, waxay u baahan yihiin ilaa shan lix xisbi inay mataqaanaa wax la sheergareen. Arrintaasna waxaad moodaa inay aada u adkaan doonto qaabka xisbiyadu u heshiin karaan, maxaa yeele xisbi walba wuxuu leeyahay dastuur gooniya iyo manifesto gooniya.
Marka waxaad moodaa aad inay arrimo u adag yihiin, laakiin waxaa la rajeynaya inuu waktiga uu ay u ogashahay dastuurka oo 14 beri inay xisbiyadu ay la imaadaan qorsho arrimo la imaad. Mas-uuliyaddaana waxaad moodaa inaysan ahayn mid maanta saaran ANC oo keliya, ayadoo dadku waxyaabaa la rajeynaya waa inay tahay Africa waxyaabaha hadda NEC oo kale maanta ay shiraan laga rajeynayo oo wax badanna inay fududayso aanu jecelnahay. Sida sharciyan, maadaama xisbigu uu guuldaraysto, waxay ahayd madaxweynaha ANC, ninka la yidhaha Cyril Ramaphosa, inuu imaado oo iscasilo oo warqadiisa resignation, maadaama xisbigiisa uu guuldaraystay, si madaxweyne ku-xigeenka uu madaxweyne u noqdo oo xisbiyada kalena ay u fududaato in heshiis lala galo si ay madaxweyne ku-xigeen u qaataan. Arrintaas oo aad moodo Afrikada hadda xilligan inayna bisayl badan u qabin, oo uu secretariga ANC Fikile Mbalula uu sheegay inayna diyaar u ahayn madaxweynuhu inuu iscasilo. Arrintaasood moodo wax badan inay adkeynayso. Marka 14 beri ay haystaan, waana ku qasban yihiin inay mataqaanaa ay la imaadaan waddo cusub iyo arrin cusub. Waddankan waa waddan curdina, mana la qabsanin in mataqaanaa jaatar xisbiye ka cusub. Inkastoo laba qodob dadka waxaana lasgaray laleeyahay national government oo dowlad wadaaga iyo inay sameeyaan xisbi wadaag oo wax la isbedesho. Marka arrimahaasna waxaad moodaa inay aad u adkaan, laakiin waktiga ahaayo 14 beri oo 2 isbuuca, haddii ay ku heshiiyaan oo ay la imaadaan inay xisbiyo kale la heshiiyaan, waa dowladda waddanka ayagaa sii ahaana waana soconay. Haddii laakiin ay keeni waayaan, waxaa waaye waddada labaad oo furan in doorashada dib loogu laabto oo IEC wax walba gacanta loogu celiyo.
Waayahay, mar haddii Axmedow markii ugu horreysaba ay tahay arrintan dhacday oo siyaasaddii ay isbedeshay sanadkan, lama sii saadaalin kara soo maaha sida ay wax noqon karaan ama doorasho lagu laaban karo ama in heshiis ay la imaan karaan, ileen mar haddii xornimadii laga baxayba xisbigii waddanka qabsaday ayaa hadda guuldar wajahaya.
Waa lasii saadaalin karaa oo dadku waxay leeyihiin waxaa dhib badan haystaa xisbiga ANC, oo haddii uu jaaniskan hadda 40-ka uu luusgareeyo, uusan hubanti berri ogeyn waxa uu heli karo, isbedelna la imaanin, dadka uu dhibka kala kulmaayana ay ka mid yihiin dadkii uu asaga mataqaanaa xisbiga mataqaanaa siyaasadwadaagga shalay ahaa ay moodo inay dantu kala irdhaysay. Marka xisbiga ANC waa ku khasban yahay inuu taas sameeyana, wuxuu ku khasban yahay inuu taladiisa kasoo tanaasulo, ayadoo laleeyahay way adagta oo xisbiga nimanka la yidhaha caddaanka oo DA oo kusoo xogay aysan waxba la shirkoobi karin. Maxaa yeelay xisbigaasu wuxuu ilaaliyaa arrimaha caddaankii talada yaraa ee dalka mataqaanaa gumaysta waddankan. Ayaguna waxay qabaan inay ay u doodaan madowga waddankan oo ay dhahaan dhulkii iyo beerihii iyo maynankii wax badan oo aad moodo 80% inuu gacanta ugu jiro cadaanka tirada yar in laga soo celiyo. Labadaas qodoba waxaad moodaa inay isu tagaan inay diidayso, laakiin way u badan tahay inay heshiis ka gaaraan oo qoladaana masaalaxada caddaanka loo daayo, qoladaana masaalaxada madowga loo daayo oo ay shirkoobaan. Midda iyadoo aad ay arrinta ugu adag tahay DA, oo aad moodaa haddii ANC la heshiiso inay waayi doonaan dadka caddaanka, midabka caddaanka mataqaanaa gacanta fog inay ay ka mataqaanaa ka weecan doonaan, oo xisbi yaroo hadda soo baxo Freedom Front Plus la yidhaahdo oo caddaanka u dhaqdhaqaaqa ay ku biiri doonaan. Marka lama sii saadaalin karo, wax horey u dhacayna maaha, dadka wax durusana maba qabaanba inay arrintan sida, laakiin mar walba talada gacanta ANC ay ku jirta, ayadaana laga sugaa inay dalka meel u dhaqaajiso.
Marka waxay ka dhigan tahay in sanadkan ANC talada lala maamuli doono, xitaa haddii ay sii joogayaan waddankaas lala maamulayo oo gacantooda markaan uusan si buuxda aysan u maamuli karin.
Waa qasab arrintaas waay, wax kale waddo kaleba uma furmo, waa in lala maamulo. In lala maamulo inay ogolaatona waa inay ay kasoo tanaasusho mowqifkay taagan tahay. Haddii ayna yeelinna, xataa 14-ka beri haddaysan maalmaha soo hore aysan arrimo la imaanin xisbigu, waddanka dhaqaalihiisa aad bay dhib ugu tahay. Waddan curdina waaye oo mataqaanaa dhaqaaluhu already hadda maadaama ay xisbiba ku guulaysan waayey, already wuxuu bilaabay inuu dhaqaaluhu hoos u dhaco oo waddanku hubanti la'aan galo. Marka si dhibkaas looga badbaado, waxay ku khasban yihiin inay la imaadaan inay mataqaanaa xisbiyo shirka la noqdaan oo ay ogolaadaan dowlad wadaag markii ugu horreysay.
Waayahay, in doorashada lagu laabto dib loo galo iyadoo dhinaca kale hal xisbi uun dood qabo MK, in doorashada lagu laabto ilaa intee rajo laga qabaa oo doorasho dib loo galo?
Ma badna Rajadaas ma badna, maxaa yeelay xisbiyada kale oo dhan hadday qanceen, xisbiga MK looma joojinayo. Waana xisbi lagu yaqaano, specially madaxweynaha hadda ninka hogaamiyo Jacob Zuma waa nin fowdada iyo qaylada lagu yaqaano. Marka maadaama uusan helin, waxaa loo baahan inuu at least helo xisbiyo kale si quorumku u buuxsamo. Marka lama dhegaysanayo, laakiin waxay u badan tahay, waana sida ANC laga rajaynayo, inuu ama madaxweynuhuna iscasilo lana imaadaan inay mataqaanaa ay xisbiyada kale la xaajoodaan oyna ogolaadaan inay waddanku ku failgaroobeen, inay keligood maamuli karin, lalana maamulo, ogolaadaanna in mataqaanaa ay siyaasadoodii hore kasoo tanasulaan si dalka iyo dadka iyo dhaqaalaha ay mataqaanaa u fiiriyaan.
Waayahay Axmed, ANC oo marxaladan ku jirta, xisbi xornimo lagu yiqiinay, halyeey caan ahaa uu aas-aaskiisa lahaa Mandela, xisbigan taariikhdiisa oo kooban iyo maanta halkuu taagan yahay, marxaladii uu soo maray, maxaan ka ognahay?
Xisbigan taariikhdii ugu xumaydu ku jiraa. Xisbi ay dadku aaminsan yihiin waaye, rajo badanna aysan mataqaanaa aysan weli dadku ka rajo dhigin haddaad warsato, oo ay rag qaaliya kasoo jeedaan oo uu ka mid yahay Alberto Sisulu, nin kaloo la yidhahda Chris Hani iyo Nelson Mandela. Waa laga yaabaa inay rajada soo, laakiin xisbiganu wuxuu mataqaanaa ku suntaday inuu corruption iyo wax isdabamarin iyo inay meesha joogaan dadkii xornimada usoo dagaalay oo ay weli gacanta talada ugu jirto dad odayaalahoo duqoobay. Haddii ay isbeddel la imaadaan oo sida hadda uu sheegay madaxweynihii hore ee Thabo Mbeki iyo weliba madaxweynihii hore Kgalema Motlanthe, in renew lagu sameeyo, waa laga yaabaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay awooddooda gacanta ugu soo celiso. Aana kugu sii daree, 2 sano kadib waxaa soo socota dowladaha hoose oo weliba iyadu tijaabo labaad u ah, oo haddii ay wax badan oo maanta dhib oo jira ay saxaan, laga yaaba inay mataqaanaa midrooyinka iyo magaalooyin waaweyn oo gacantooda hore uga soo baxay. Xisbigaana inuu maanta talada waayo maanta kuma bilaabane, horey ayay ugu soo bilaabatay. Ee dadkuna mataqaanaa aad bay u jecel yihiin oo xisbigan waa xisbi mataqaanaa xoreeyey oo ay soo dhaweynayaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa ama aan isleenahay inuu xisbigu sidiisa horena ku noqon doono, dadka mataqaanaa xumeeyena ay dhinac ka istaagi doonaan.
Marka xisbiga isaga oo xornimadii aada caan uga ah, dhinaca kale waxa cilada u keena waxaa laleeyahay waa musuqa.
Musuqa ugu weyn, inkastoo hadda qodob uu ay keeneen ay jira, laakiin la meelmarin waayo, oo step aside wax la yidhaahdo, nin walba oo wax lagu micnihi wax lagu tuhmo. Waxaana kugu darayaa, Raagow, arrinta ugu adag waxay tahay, Salebano, inay mataqaanaa ay dastuurka waddankan oo aad moodo inuu weli u janjeero dadka mataqaanaa madowga oo uu leeyahay waxaa qoray caddaanka oo waana lagu dulminayaa, ay aad uga cawdaan, inuu caqabada ugu weyn uu ka mid yahay oo aan qofka la dhihi karin waxbaad isdabamarisa ama waxba iyadoo aysan maxkamad ku helin. Inay ku heshaan ay waqti qaadanayso, maxaa yeele madaxweynaha hadda waddanka joogoo kale asaga laftirkiisa dembi weynaa jiray oo lacag mataqaanaa uu inta dhul iyo beero gatay uu geliyey mataqaanaa gurigiisa oo lagu helay arrintaasoo markii dambe xisbiga talada haya ay mataqaanaa ay hoos u dhigeen. Marka ma jirto in mataqaanaa haddii xisbiga renew lagu samayn waayo oo uu musuqa iyo waxyaabaha uu ku suntan yahay uusan dhinac iska marin, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa dib gacanta loogu celiyo talada waddanka xisbigan talada yar ee caddaanka oo aad moodo inuu aad u firfircoon yahay, uuna leeyahay wax badan oo hadda mataqaanaa laabay anigaa saxa, haddii jaanisna la siiyo dibna uguma laabanayno. Oo dadku hadda waxaad moodaa inay aad u jeclaanaya, ayagoo weli halka arrinoo lagu diidaya ay tahay apartheidkii iyo dhibkii ay dadkan ku sameeyeen iyo midabta koorkii.
Waaya Axmed, ugu dambeyn, inagoo aada u fahanay bal shaxdan iyo siyaasadan maanta ka jirta Koonfur Africa, Soomaalida arrintan maxaa ka quseyn karaa maanta marxaladda uu galayo dalkaas, isbeddelka ku imaanaya dhanka siyaasadda, Soomaalidu sidee u saameynaysaa?
Saameyn weynay nagu yeelanaysaa. Dhibka ugu weynna dadka uu ku dhacayo ayaan ka mid nahay, maxaa yeele Soomaalida waddankan joogto 100% waxay ka shaqeeyaan ganacsi. Dhibka ugu weynna wuxuu gaarayaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha markuu dhib gaarana, dhibka ugu labaad annaguna soo gaaraya. Marka sida wax u socdaan maanta annaga aaday noogu xun tahay, arrin xunayna noo tahay, mana soo dhoweynayno. Waana mataqaanaa inaan Ilaahay ka barino inuu mataqaanaa si fudud uu mataqaanaa arrintuu sameeyo. Mar kasta oo hubanti la'aan dhacdo, dhibaatada ugu horreysa dadka ay ku dhacaysaan nahay.
Marka waxaan rajaynaynaa inaysan mataqaanaa si biilka aan dadka u dirayna aysan u goyn, in mataqaanaa ay dowladda ANC ay tanasusho, sida ugu dhaqsiyaha badana ay mataqaanaa la samaysato coalition. Ragga maanta meesha joogana ANC ay ka yimaadeen, oo hadda Jacob Zuma oo kale oo xala hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ka mid ahaa ANC, wixii ay dhahaanna waa yeelayaa." Marka in ANC ay la hadli doonto Jacob Zuma iyo Malema oo dadkii ayaga ka yimid oo xisbiga ahaa, si mataqaanaa uu dhaqaalaha iyo waddanka hubanti la-aan uga baxo. Maxaa yeelay hadda markii aad fiiriso saaka dhaqaalaha dhammaantiis hoos ayuu u fooraray, ayadoo arrintaas loo sababa inay siyaasadda wareertay oo waddanka ka jirto.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cismaan oo ah falanqeeyo sare kana mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika oo nala falanqeynayay xaaladda dalkaas iyo siyaasadda cusub ee uu galayo kadib markii xisbiga talada haya ANC markii ugu horreysay guuldarooyin xoogan uu wajahayo doorashooyinkii natiijadoodu Axaddii ay soo baxday. Aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Adigaa mudan, waan idin salaamay. Salaam.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.